Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashafana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idin jecel oo mar walba idin soo gudbiso jacaylka Ilaahay. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaada kulligiin.
Yaa soo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waxaan nahay kuwa idin jecel, sida Shaani sheegtay. Ilaah baase inakiisin jecel oo raba jecelkiisa inaa qaadataan saa u badbaadaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay tahay doonista Ilaah. Doonista Ilaah maxay tahay? Ilaah muxuu naga rabaa bini aadan haddaan nahay? Muxuu rabaa inaan samayno? Taasaan ka hadli doona haddii Ilaah uu idmo, annagoo kaga hadlayno aragtida kitaabka quduuska ah ee Bibleka, si aa u ogaataan waxa Ilaaha quduuska ah ee Bibleka uu doonistiisa ay tahay. Marka waxaan ku bilaabanayna duco, kadibna uu sii gudagelin haddii Ilaah idmo.
Aabbaha iyaga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada ku tahay. Aabbo, maanta waxaan kusoo hordhigaynaa doonistaada inaana fahansiisid dadka dhan say u ogaadaan doonistaada, Rabbiyo, sida adiga doonaysid nolosheena dhan iyo maaragtay adduunkan iyo meel walboon joogno iyo dadka dhan inaa badbaadisid, Rabbiyo, ayaan kaa baryana. Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen, aameen, aameen. Ducada haddaan duceynaya waxaa ku jirta oo ducada Ciise Masiix hortiisa bare ah: doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida ay jannada ku tahay. Siduu Ilaahay jannada ay ku tahay xaggan haddii doonistiisa lagu yeelo, qofka hadduu Ilaahay doonistiisa helo, noloshaada aa ka heshid siduu Ilaahay doonayo, waa wax wanaagsan uun. Caafimaadkaaga, maxay ahayd, shaqadaada, muxuu Ilaahay kaa rabaa, xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeyo, doonista Ilaahay markaa samaynaysa waa sida waxaa la mid noqonaysaa ilmo ah baari oo kaleto. Cunuga markuu baari u yahay, hooyadiis aabihiis waxay sameeyaan doonista hooyadii aabaheed. Nacam, waxay ku yiraahdaan ayuu maqlaa. Waxay ka rabaan ayuu sameeyaa.
Way waaniyaan, way la taliyaan.
Way la waaniyaan, way la talinaya, isagana Waanadaas taladaas ku taagnaanaya, uu raacaya.
Raaci leeyihiin.
Marka sidaasoo kale qofkaasi waa cunugaas, waa cunug baari ah oo yeelaya hooyadiis aabihiis waxa ay faraan ama doonista waalidkiis yeelaya. Annagu maanta waxaan idinkaga sheekeynaynaa Ilaahaygiina abuurtay, adiga ku abuurtay, annagana abuurtay, muxuu kaa doonaya? Dadka waxay dhahaan mararka qaar maba yaqaana, Soomaalida waxay dhahaan Ilaah wuxuu noo abuurtay inaan caabudno.
Intaas ku ekaanaya.
Intaasay ku ekaanaya. Ilaah wuxuu ku abuurtay jacayl uu ku qabo, wuxuu kaa abuuray aragiisa, ulajeeduna uu kaa leeyahay. Ulajeedadiisaas Ayaan rabnaa maanta inaan dhex galno oo ood ogaatid videoga markuu dhammaado aad ogaatid Ilaahay doonistiisa waxa ay tahay noloshaada adiga ahaan.
Sheegi doonaa.
Muxuu kaa doonaya? Adigana daawanaya, muxuu kaa doonaya Ilaahay?
Aad iyo aad waaba muhiim. Aayadda hadda aniga aan aqrin doono ee ku caddahayba in qof walba uu ogaado doonista Ilaah, si uu maaragtay uu ugu socdo doonista Ilaah dhexdeedana uu ku jiro oo maaragtay waxa Ilaah uu ka raba isaga isagana uu sameeyo, Ilaahna ujeedada uu leeyahay oo garto.
Doonista Ilaah. Uuna ka maqnaa.
Fiiri, marka hadda aniga haddii oo aabba aan ahay, familkayga waxa waaye waxbaan la doonayaa. Waa ina ayagana ogaadaan wax aniga aan ka doonayo. Marka waxa waaye laba jid waaye.
Labada dhinac weeyaan.
Labada dhinac waaye. Aabbihii waa kana, muxuu ka rabaa ilmihiisa, muxuu ka rabaa familkiisa? Ilmihii waa kuwaana, muxuu aabba naga rabaa, muxuu aabba rabaa inaan samayno ayay leeyihiin. Sidii u samaynayan wixii aabbahood uu rabay, sidii Shaani ay sheegtay, u adeecaan, maaragtay ay ilmo baariin ay u noqdaan.
Baari u noqdaan.
Marka waa sidaas. Haddii qof maamulo uu yahay oo maaragtay warshad uu leeyahay ama dukaan ama meel uu leeyahay, asiga maamulaha ah shaqaalihiisa dan buu ka leeyahay. Shaqaalihiisa wuu u sheegayaa waxyaalihii ay samayn lahaayeen, waxyaabihii uu u soo shaqaalaystay xataa wuu u sheegayaa. Marka Ilaah anagana abuuray, micno daran nooma abuurin. Horta jeceyl uu noo qabo inuu abuuray waa ognahay. Haddana ma artay waxyaalihii aan samayn lahayn iyo waxyaalaha asiga uu jecel yahay inaan samayno ayaan caddaynaynaa. Ayadan ugu horreysa halkaan aan ku akrinaya ayaa muhiim ah oo sheegaysa in Ilaah doonistiisa inaan ogaana ay muhiim ay tahay. Kitaabka waxaa ku qoran Roman 12:2: Ha u ekaanina dadka ifkan, laakiinse ku bedelma cusboonaanta maankiina inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo isagoo ku farxo oo kaamil ah. Doonistan Ilaah waxa waaye wax Yeah, inaad ogaatid waa doonistan Ilaah ee wanaagsan.
Inaad ogaatidaa lagaa rabaa.
Fiiriya, waxaa la socda waa wanaag. Kadibna waxa waaye asaa ku farxaayo, wayna dhammaystiran tahay. Marka wanaag waa meeshan waxaan ka hadlaynaa. Ilaah noo caraysan ma aha, Ilaah noo maaragtay naga macnaa cadow nagu ah ma aha, Ilaahan raba inuu na dilo ama na xumeeyo ama naar na geliyo ma aha. Wuxuu leeyahay doonista waa doonis wanaagsane, idinkana ogaada wanaagaas, anaa idin sheegi doona wanaagaase. Ana farxad ba igelinaysaa, idinkana farxad ba idin gelinaysaa, waana kaamil, waana dhammaystiran tahay.
Sax. Ilaahayna marka muxuu doonayaa haddii la dhaho ama muxuu naga rabaa? Fiiri, Annaga ilmaheena waxaan u rabnaa farxad, waxaan u rabnaa inay faraxsan yihiin, inay caafimaad qabaan, inay guri nadiifa joogaan, in cunto loo la siiyo, in dharka loo dhaqo, in nacam ilmo yar markaa haysid waxaa jeceshahay in cunugaas aad siisid meesha ugu sarreyso.
Sax waay.
Wax walbo wanaagsan oo adiga awooddaada waxaa jeceshahay inuu cunugaas haysto. Taas waa doonistaada. Doonistaada waxaa waye cunugaa inuu ilmaha kale ka qurux badan yahay, ka nuur yahay, ka xariifsan yahay, ka waxbarasho ka baarisan yahay.
Ka fiican yahay, ka waxbarasho fiican yahay, ka intelligent yahay, Si adiga ay ku farxdo farxado.
Saas aragtaa. Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey adiga iyo aniga iyo qof walba dadka dhan isku sii uu jecel yahay. Kulli wuxuu yiri sida caruurteeda camal aad tihiin, anaa idin abuurtay. Markaa isku dhiibtaan ulajeedada iyo doonistiisa uu naga leeyahay ayaan rabnaa inaan idin tusino. Waana wax wanaagsan oo kaamil ah leh, wax wanaagsan oo isagoo ku farxo oo kaamil ah.
Ilaahna uu ku farxo laftiisa.
Maxay tahay taasi? Timoteyga koowaad cutubka labaad 3 ilaa 4 waxaa ku qoran: taasi way wanaagsan tahay, waana mid Ilaaha badbaadiyaheena ah uu aqbali karo. Wuxuu doonayaa, doonistiisa fiiriya, in dadka uu dhamo badbaado oo ay runta gartaan.
Amiin.
Doonista Ilaah waxay tahay kulli ina badbaado, kulli in jannada lasoo galo. Anaga waxaa nagala dhaadhicin jiray, naloo sheegi jiray ayad qur-aan ku taasha oo dhehayso dadka dhan jini insi. Haddaan rabo inaan badbaadiyo waa badbaadin lahaa, laakiin ballan ayaan ka qaaday cadaabka inaan ka buuxiyo jini insi, uu leeyahay Allah oo qur-aanka ku yaalo. Laakiin Ciise Masiix kitaabka quduuska wuxuu leeyahay Ilaaha runta ah, Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kan maxay kitaabka Towreedka iyo Sabuurka iyo Injiilka ku qoran, wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa in dadka dhama badbaado oo ay runta gartaan. Kulli wuxuu rabaa inay badbaado, hal inuu iga lumo ma doonayo uu dhahay, hal xabo. Sida waxaa la mid ah uu dhahay hal intuu maqan yahay, sida qof oo idihiisi 100 idaad haystay hal xabo ka lumay, xabadaasu doondoonaa oo dhan markuu soo helo tunka intuu saarto xafladda dhigaa. Sidii qof wiilkiisi lumay ama gabadhiisi lumay maba seexan karaba, caawa dhan wuu soo jeedaya, caawa dhan maxay ahayd, wuu raadina, wuu raadina, maanta dhan wuu socona, markuu helana wuu farxaya, waa allaasa. Wuxuu leeyahay maanta ilmahaygaan soo helay, maanta xafladaan dhigaya, maanta waa damaashada. Bal fiiriya walaalayaalow, Ilaahayna loo sheegi jiray caraysnaa ee qabriga dadka ku sugaya, cadaabo qabriga dadka ugu bishaaray, ee yiri dadka dhanba waxaan ballan ka qaaday inaan jini insiba cadaab ka buuxiyo, iyo Ilaaha runta oo dhahaya waxaan doonayaa in dadka dhan badbaado. Adi maxay kula tahay inay hal xab isku yihiin? Maya. Kani waa kii ku abuurtay, waa kan ku jecel, kan Towreedka iyo Sabuurka Injiil kitaabka quduuska kugu qoran ee dhahaya anigu waxaan doonayaa in dadka dhan badbaado ee ay runta gartaan, qof inuu iga lumo ma doonayo. Kan dhahay kaasaa Ilaahay runta ah. Kan kale oo kuu hanjabaya, kuu dhaaranaya, mid dan kaa lehba ma aha, waa mid xaasidoo raba foornada uu daranta oo dhahayo dadkan waxaan rabaa inaan jini insiba cadaab ka buuxiyo. Marka kaas intaa kasoo tagtaan walaalayaalo, Ilaaha runta ku abuurtay, aragiisa kaa abuurtay, ee ku jecel, oo yiri dadka dhan jeceyl aan u qabo araggaygaan ka sameeyey, dadka dhan jeceyl aan u qabo, waxaan usoo dir wiilkayga keliya in qof kastoo isaga rumaysta uu lumin lahaada nolosha weligeeda, ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa dadka dhan inay toobad keenaan, dadka dhan inay badbaadaan, dadka dhan inay Masiixa soo raacaan. Maxaa ka wanaagsan? Aniga waa jeclaan lahaa ilmahayga kulli inay badbaadaan.
Wax ka wanaagsan Aad iyo aad. Marka badbaado la sheegaya waxay tahay waxa waaye aakhiro markaan tagno inaan annagoo jannada la joogno isaga Jannada inaan isaga la joogno.
Jannada inaan galno. Rabbiga la joogno, haa. Sax.
Fiiri, ujeedada ugu weyn oo rabo waxay tahay inaan asaga la joogno.
Sax.
Dunidana markaa badbaado inaa asaga aad la joogtid oo asaga ku xirnaatid, aakhirana jannadiisii aa heshid. Wax ka fiican ma laha. Marka waa doonis aad u wanaagsan, waa doonis qalbi ka soo go'day. Annagana maadaama kuwiisa aan nahay, doonista asaga uu rabo ayaa annagana idinka idinla rabnaa. Waa sababta halkaan u fadhino oo maalin walba idin sheegno, aan idin leenahay u kaalaya badbaadada Ilaah, rumaysta hadalka Ilaah Ciise Masiix, aa badbaadaane.
Sax. Aa badbaadaan.
Waayo waa wadnaha Ilaah, waa jecelka Ilaah uu u rabo dadka oo dhan inay wada badbaadaan. Waa doonistiisa. Sida asaga uu doonaya ayaa annagana maadaama kuwiisa aan nahay aan la doonaynaa dad kaleeta aan weli aan garanin asaga oon aqoonin inay badbaadada helaan oo ay rumaystaan.
Dadka dhan. Sax. Sax.
Marka badbaadada saasay tahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inaan sii gudagalno, way dhici karaysaa in doonistan aan sii sharaxno si badbaadada u timaado. Doonista laftigeeda hadhow naloo sharxi doonaa, badbaadadan si dadka dhan wada helaan. Laakiin haddana badbaadada kaleeta waxaan rabaa inaan sheego Shaaniye.
Badbaadadaaba laba nooc kala ahba, Shiino. Midna waxa weeyaan tan hadda anaga jannada uu rabo Ilaahay inaan galno oo ku badbaadino. Fiiri, ilmaheena sida haddaayba u sheegin, waan jecelnahay inay imtixaan baasaan, waan jecelnahay inay maxay faraxsan yihiin, waan jecelnahay inay caafimaad qabaan. Waxa weeyaan meelo kala duwan ayaan doonisteena waxay ka tahay in ay ku guuleystaan waxyaalo kala duwan ay muhiim ka tahay.
Muhiim ka tahay,
Sidaasoo kale Ilaahay number one wuxuu rabaa adigii isagana xiriir fiican haysataan oo adiga aad maxay ahayd badbaadid oo cadaab ka badbaadid, shaydaan ka badbaadid, Ilaahay aa xiriir toosa la heshid oo jannada ay imaato. Number one taasaa ah. Number laba maxaa noqonaya?
Sida kale oo dadka kaletana agaarkaaga aad ku badbaadin lahayd ama xumaanta uga carar lahayd, uga badbaadi lahayd ama dhibaatooyin kale uga badbaadi lahayd weeyaan. Hadda fiir, haddaa aragto guri gubanayo, lama ogolo xitaa inaad tiri alaabaan ka doono. Guriga hadduu gubanayo, alaabta taashi ma qaadan kartid.
Ya, waa inaad
Waa inaad naftaada la carartaa, naftaada la carartaa, naftaada aad badbaadsataa guriga inta aad ku mashquuli lahayd. Hadha waxaa laga yaabaa dad kale inay imaadaan dabdamisi waxa ay didimiyaan, laakiin adiga shaqadaada waa inaad naftaada la baxsataa. Ilaahay nafteena wuxuu yiri: cadaabka ka baxsada, shaydaan ka baxsada, aniga ii imaada. Intaa keliya kuma ekeenin, waxyaalo badan uu rabaa inaan ka baxsano oo ka fogaano, uu rabaa inaan ka badbaadno oo aan doonistiisa yeelno. Doonistiisa maxay tahay? Wax walba oo wanaagsan waa doonista Ilaahay. Wax walba oo wanaagsan isaga ku farxo, waa tii madaali sheega ha.
Isaga uu ku farxo, waa saasay ahayd aayadda ugu horreysay.
Waa wax walba wanaagsan oo isaga ku farxaa leh. Wax walba wanaagsan Ilaah ku farxo ama ummadda ka farxiya, wax walba wanaagsanba, wax walba wanaagsan kitaabka Quduuska waxaa ka mid Ilaahay ka imaataa laabaha jannada ayay ka timid Allah.
Uu rabaa adna inaad samayso.
Wax walba wanaagsan xaggaas sare ka timid. Wax walba wanaagsan Ilaah wuu jecel yahay. Wax walba wanaagsan Ilaah wuu ku farxaa, ummadiisana wuu ku farxdaa. Wax walba wanaagsan ayuu doonaa adna inaad samaysid oo aad ka fogaatid wax walba xun iyo shuqulka shaydaanka inaad ka fogaatid ayuu rabaa. Haye, ku soco.
Marka Butroska koowaad, cutubka labaad, aayadda 15aad: waayo, Ilaah doonistiisu waxaa weeye inaad samafalidda ku aamusisaan jaahilnimada, nacasyada, waxyaalaha xunxun, inaad kaga adkaatid oo kaga baxsatid samafalidda, wanaagga inaad samayso.
wax wanaagsan.
Waayo, doonista Ilaah baa haddaa waxay doonista Ilaah ee wanaagsan oo isaga uu ku farxo ayaa rabaa Oo kaamilka ahi adiga inaad samayso doonista Ilaah oo ah samafalidda.
Oo kaamilka ah. Samafalidda.
Samafalidda waxa waa wax walba oo wanaagsan inaad haga samayso adiga.
Samaysa, haa, wax walba xunna ka fogeysa.
Sida kuwa xumaanta samaynaayo iyo jaahilnimada iyo nacasnimada ay ugu aamusaan markay arkaan samafalidaada. Samafalidda wax waaye waa Ilaah baa ayaa ah samafale, kuwiisa asaga rumaysana inay samaha falaan ayuu asaga doonaya.
Ayaa la
Waa sida fiiri, ani aabba haddaan hadaa tusaale idin soo qaatay, carruurtayda waxaan rabaa inay wax walba oo wanaagsan ay sameeyaan si anay farxad gelinaysaa, ayagana farxaday gelinaysaa oo carruurta kaleeta la dhaqmayaana wax waaye nabad iyo ammaano iyo wanaag ay ka helayaan. Marka waa isku xirnaan. Ilaah haddaa anaga abuurtay, bini aadana annaga aan nahay. Ilaah markaa aan wanaagiisa aan samaynayno, bini aadankana wanaaggii ayay nala qaybsanayaan, wanaaggii ay nala helayaan, wanaaggii ayagana fiicnaynaya. Marka Ilaah doonistiisa waxa weeyaan Ilaah doonistiisa inaan samafalidda ku aamusino wax walbaba xun. Samafalidda markay badato, adduunyadan xumaanta dhan way ka dhammaanaysaa, samaha badanaya.
See ugu aamusan.
Sidoo aabbihiina samada ku yahay usan yahay, idinkana dunidan ku sannaada ayaa Ilaah Rabbigu leeyahay.
Amiin, amiin, amiin. Sida lagu samo lagu fali karaa waxaa weeyaan, mar horaan naloo soo sheegay kitaabka Quduuska qorantaa, u duceeya kuwa idin habaaraa la dhahaa. Qofku habaara adii la rabaa inaa u duceyso.
Ka waran.
Cadowgaaga jeclaada la dhahaa. Cadowgiina jeclaada. Cadowgaaga haddaa jeclaatid, saaxiibadana awal baa jeclayd.
Ya, waa kulli.
Cadowgaaga haddaa jeclaatid, u duceeya kuwa ku habaaro, wax wanaagsan u sameeya kuwa ku neceb aa lagu leeyahay. Carruurta aabihiina jannada ku jira saa loo ogaada inaad tihiin. Adii fiir hadda, haddii oo dad maxay dagaal iyo buuq kula imaadaan ama caruurtaada waxaa ku waanin, waxaa dhahaysaa hala dagaalamin dadka kaleeto, waxba ha xadina, waxba ha xumeynina, waxba ha aflagaadeynina. Hadda wadankan adduunkan la joogo, dadka Ilaah iyo diinta iyo nebiyaday caayaan. Soomaaliya meeqa mare ka dhacday nowada dad badan lagu haysta social mediaha, maxaa Ilaah iyo nebiga u caysaanaa la dhahaa, moogtahay, Ilaahaaga iyo nebigaaga waxaasay dhahay. Adiga waxaa la rabaa dadkaasoo kale haddii aa aragtid in aadan ku daysanin oo waxay caynayeen Ilaah iyo malaa'ig iyo nebi iyo waxba aan la caynin, afxumo afkaaga kasoo bixin, laakiin hadal wanaagsan aa ku samaysa. Haddii adig kugu yiraahdaan, adig ku caayaan ama waalidkaaga caayaan ama Ilaahaaga caayaan iyo diintaada caayaan, adi samaan inaa ugu bedeshid, wanaag ugu bedeshid maaha inaa kow ka siisid.
Aad iyo
Waa inaa cafisaa, waa inaa u dulqaadataa, waa inaa u naxariisataa, adigana waxyaalahaas iska ilaalisaa, dadka kalena aa ka ilaalisaa. Marka waxa waaye qofkii oo ku xumeynaya inaa adiga wanaag aa samayn kartid. Haddii uuna ku xumeynina, wanaagaba bar marka horeba.
Wanaag sii bari.
Tababar oo wanaagga raadi mar walba. Wax walba wanaagsan Ilaahay ka imaadeen, waa idin sheegna. Wax xunna shuqulka shaydaanka waaye, shuqulka jirka la shuqulka shaydaanka ay weeyaan. Laakiin wixii wanaagsan, marka qofkii dhibaato watay haddii aa wanaag ka horgeysid, waxaa laga yaabaa dhibka inuu gadaal iskaga dejiyo, war qofkan maba iga aarsanayo, haddaan caayo ima caynayo, haddaan dhurbaxa ku dhiftay dhabanka haddii lagu dhifto dhabanka kale u dhigo, dhaa Ciise Masiix shaatiga hadduu ka siibata sarwaalkii kugu daba daray.
Aad iyo
War qofkan miskiinka maxaa qoorta ii gelin uu dhaho, asaga laftigiisa isbedelo uu dhaho, qofkan wuxuu haystaa ma rabaaba, maxay tahay waxaan?
Ya, aad iyo aad. Aayadaa jirta dhehayso Rabbiga qalbiga soo geliyey, cadowgaaga hadduu gaajaysan yahay cunto sii, Hadduu haraadsan yahayna waraabi.
Cunto sii. Cadowgaaga caano macal siyaa.
Markaasaa Dhimbilo kulul baa madaxiisa ku shubtay.
Maha. Ku shubtay.
Qof ku neceb oo kula dagaalaya markaa cunto siisa ka warnaa soo dhaweyso, asoo haraadsana markaa biyo siisa ka warran, waa cadowgaagiya.
Waa amazing. Waa wax fiican.
Asagaa gadaal isugu noqonayo, wuxuu leeyahay war ka waran arrinkan.
Kitaabka Quduus.
Marka samafalida taas waay. Marka wuxuu rabaa Ilaah doonistiis waxay tahay samaha inaan sameyno, wax walba oo wanaagsan inaan sameyno ayuu rabaa.
Wax walba
Waana kaas Ilaaha quduuska ah, kitaabkiisa quduuskana inoogu sheegayo si anagana quduusiin u ahaan. Waxaa qoran sida Ilaah uu samada ku yahay quduus ayaa rabaa kuwiisana quduusiin dhulkan inay ku ahaadaan. Marka Quduusnaantaas iyo samafalidaas wanaagsan baa la rabaa dunida inaan ku faafino, dunidana ay ku shaacdo si dadku ay u wanaagsanaadaan.
Inay ku ahaadaan.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay doonista Ilaah mar walba waa ay wanaagsan tahay.
Wanaagsan.
Waayo Ilaahayna ayaa ah Ilaah wanaagsan. Wanaagaasaa la rabaa annagana marka inaan dad kaleeta la qaybsano. Saas waa
Sax, Ilaah wanaagsan oo jacayl ah oo nabad ah waaye. Anaga jacaylkaas iyo nabadaas uuna siiy. Ilmo yar markaa jacayl ku korisid, dadka dhan u jeclaan, laakiin hadda dil iyo habaar iyo caytin ku korisid, Dadka banaanka markuu baxo iyo naceeb, ummadda dhan uu necbaana, ummadda dhan uu feera, ummadda dhan uu halaaga.
Iyo nacayb.
Adii tababarkii Ilaahayna siiyey waa jacayl iyo nabad iyo naxariis. Sidaasoo kale anaga waxaa la rabaa ummadda kale dhan inaan u jeclaan, dadka dhan aan u jeclaan oo u dulqaadan, u sabarna weeyaan. Yeremaya 29 ama Jeremiah haddii Yeremyah 29:11 waxay leedahay: "Waayo, Rabbigu wuxuu leeyahay," Ilaah baa dhahayo, "anigu waan garanayaa fikrada aan idinkugu fekero, waana fikro nabadeed oo ma aha kuwo masiibadeed, si aan ugu dambeyntii rajo idiin siiyo." Bal eeg, Ilaahay rajadu fikraduu noo haayo, fikrada uu inoo haayo waxaa weeyaan uu dhahay fikrada idinkugu fikro waa fikro nabadeed ee ma aha masiibo. Ka waran, ma aha Ilaah xaasid ah, Allah oo ku dhaarsan oo qabriga kugu sugayo oo munkar iyo makiir kuu soo diraayo oo cadaabo qabri kugu samey, ma aha. Ilaahayna wuxuu rabaa fikir nabada ku wadaa, wanaaga ku wadaa, mustaqbal fiican rabaa inuu ku siiyo, guur buu rabaa inuu ku siiyo, shaquu rabaa inuu ku siiyo, caafimaaduu ku siiyaa, maxay, wuxuu rabaa awlaad inuu ku siiyo. Hadduu ku siiyena, wuxuu rabaa inuu kuu barakeeyo, wuxuu rabaa inuu cimri dheer kaa dharjiyo, wuxuu rabaa inaad nabad haysatid, wuxuu rabaa inaad farxad haysatid, wuxuu rabaa inaad cunto haysatid, wuxuu rabaa inaad guri haysatid, wuxuu rabaa waxaa u baahan tahay adduunkan oo dhan saasuu kugu diyaaray, aakhirana inuu jannada ku geeyo, asiga la joogtiduu rabaa. Fikirku ku hayo waa mid nabadeed, nabad waaye, nabad aa naasir nuuga leh. Nabad barwaaqo waaye.
Marka Ilaah xasuusatidba xusuuso inuu nabad u socdo, nabadaas ka garo Ilaah.
Ilaah nabad ma aha Uma socdiyo ku dhaha, masiibo ma ahan oo ku dhaha, ma aha kii oo jalaafada dadku dhigayo oo dhahay markaa jannada laba talaab u jirta jalaafaa lagu dhigaa, cadaabka lagu tuura, markaa cadaabka laba talaab u jirta jalaafa inta lagu dhigaa, jannada lagu tuura. Ma aha.
Ma aha, saas Ma aha.
Kaasi waa khiyaano, waa khiyaanoole. Ilaaha runta ah, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, kan ku abuurtay, waa kan ku jecel ee rabo kulli inay jannada galaan, rabo inaad farxad haysatid, rabo inaad nabad ku joogtid. Fikirkan kuu hayo kuleeya waa fikiro nabadeed, ma aha masiibo, si aad ugu dambeyntii rajo idin siiyo. Rajadeena maxaa waaye? Maanta beri xitaa ina waxaa cunaysaa, ha ka welwelina, ha ka fikirina, iyo abihiina idin diyaariyo. Wuu ogyahay waxaa u baahantihiin. Ka war, wuu ogyahay inaa cunto u baahan tahay, wuu ogyahay inaa guur u baahan tahay, wuu ogyahay inaa caafimaad u baahan tahay, wuu ogyahay. Asaga waxaa fikir fiican kuu haya, qorshe wanaagsan kuu haya. Adigana inaad tiraahdo waay, "Rabbiyow, mahadsanid." Aabbo, waa aqbalay.
Amiin.
Isii, amiin.
Saas waa, Amiin, waa kuu raacay.
Amiin, waa kuu raacay waay In la dhaha waay, amiin.
Yeah, Rabbi Ciise Masiix ayaa inoo sheegayo markaan, waa meesha ugu fiican, doonista aabbaha waxa ay tahay. Hadda annaga waa soo sheegnay, aayada idin soo qaadanay, waxa waa waana saxan tahay. Haddana ma aragtay, waxaa la rabaa doonistan dhabta ah oo runta ah inaan garanno, doonista la sheegayaba meesha ugu dambaysa doonisteeda tahay baan rabnaa inaan garanno, si Ilaah ma aragtay aa ugu xirnaataan, aakhirna jannada u timaadaan.
Waa muhiimada weyn taas, waa number one.
Matayos 7:21 iyo 23, si fiican u dhegeysta. Ma aha qof kasta oo igu yiraahda "Rabbow, Rabbow" kuwa boqortooyada jannada galaayo, laakiin kii sameeyaa doonista aabbahayga jannada ku jira, kaasaa galaayo. Jannada ayaa galaayo marka kii doonista aabbaha yeelo.
Sameeya doonista.
Aabbaha doonistiisaan ka hadlaynaa haddana. Marka Rabbi Ciise Masiixa noo sheegayo, hadhow sheegi doona, dhahayo doonista aabbahay waa sidan iyo waa sidan. Dhegeysta marka hore.
Ya Yoxana 6 40 akhrine. Ha, tana sibada ha, okay.
Maalintaas qaar badan baa igu oran doona, "Rabbow, Rabbow, miyaanan magacaaga wax kusii sheegin, oo miyaanan magacaaga jinniyo ku saarin, oo miyaanan magacaaga wax badan oo xoog leh ku samaynin?" Markaasaan ku oran doonaa, dhegeysto, markaasaan ku oran doonaa, "Weligay kuma arag, iga tag, dembi falayaalayo." Kan jannada dadka geynaayo yaa waaye? Waa Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Isagaa loo imaanaya hadhow oo laleeyahay, "Rabbow, Rabbow."
Rabbi.
Isagana wuxuu ku leeyahay qualificationka ugu horeeya oo aad leedahay waa inaad samaysay doonista aabbaha, doonista aabbaha jannada ku jira. Haddaba doonista aabbaha jannada ku jira maxay tahay, Shaaniya? Noo aqri Yoxana 6:40.
Yoxana 3 samaha 60 40 haa.
Yoxana 6
Waayo tani waa doonista aabbahay.
Hadda waxaan soo niri kii sameeyaa doonista aabbaha ayaa jannada galaayo.
Doonista aabbaha.
Yaa waa kan jannada galaayo marka oo doonista aabbaha sameeyey?
Waayo, tan waa doonista Aabbahay, in mid kasta oo wiilka arkaa oo rumaystaa uu nolosha weligeed ah lahaado. Aniguna maalinta ugu dambaysa waan soo sarakicin doonaa.
Shani.
Waa hadalkii Ilaahay nool. Ciise Masiix uu anaa soo sarakicinaye. Laakiin waa inaad yeeshaa doonista Aabbahay oo ah kaas in wiilka qof kastoo arka oo rumaystaa uu helayo nolosha weligeed. Jannada waxaa ku helaysaan, uu leeyahay, in anay aqbashaan wiilka Ilaahay nool oo ah hadalka Ilaahay nool oo noo yimid oo jir soo huwaday oo adigii annaga noo dhinto oo dhimashada ka sarkacay. Haddaan rumaysano oon aqbalno, wuu maxay ahayd, waan badbaadaynaa. Muslimka hadda waxay dhahaan, annaga waa aaminsanahay Nabi Ciise. Nabi
Waa kuwaas hadhow laga yaabaa inay dhahaan Rabbo Rabbow dhahaayo. Laakiin doonista aabbaha may samaynin.
Ha, waan ku aaminsanahay, nebiyo. Doonista aabbaha waxaa weeye inaad rumaysatid si aad ku heshid nolosha weligeed, inaad rumaysatid wiilka Ilaahay.
Aabbihi waxay noqotay wiilka.
Ma dhihi kartaa?
Wuxuu leeyahay Aniga ayaa haddana soo sarkicinaya, waa isaga wiilka.
Wiilka Ilaahay ma aaminsan tahay adiga wiilka Ilaahay?
Waa hadalka
Ilaahay wiil ma leh, lam yalid ila soo badan. Ilaahay wuxuu malaya inaa la dhaha naagu aroos ilmo ka dhalay.
Lam yalid walam yuulad.
Ilmo ka dhalay, saas ma aha. Ilaahay hadalkiisu jirnoo soo huye. Ilaahay cidda ka timid waa Ilaahay. Idinka waxaa qabtaa naaqatullah, hashi Allahaa qabtaan, hashi Allaha ama Allaha inta hal uureeyey cunug hal ah ka dhalay oo geel ah ka dhalay?
Waa maya,
Maya, asaa iska lahaa laga wadaa. Ilaahay hadalkiisa waa Ilaahay hadalkiisa markuu ka imaada asaa iskale, isaga kasoo dhex baa wiilkiisaa la dhahaa.
Iska leh.
Kitaabka waxaa ku qoran xitaa qof kastoo Masiixa aqbal wuxuu noqonaa wiilashii iyo gabdhihii Ilaahay ay noqonayaan, waayo waa isku dhiibis iyo adeecid. Adigana maanta haddii aad rabtid doonista aabbahaaga jannada ku jiro, doonista Ilaahay ku abuurtay hadaa u baahan tahay, waa inaa aqbashaa wiilka Ilaahay oo keliya dhashay. Wiilka Ilaahay haddaa aqbasho, jannadaa helaysaa.
Shani. Maxaa anagoo fiirinayna ayadahan, maxaa jannada lagu tagaa, maxaase lagu diidaa jannada ama jannada aan lagu gelaynin?
Ha, jannada waxaa lagu tegaya waxay tahay in qof kasta oo Masiixa rumaystay wuxuu helaya la jannada.
Sida hadalladan ku qoran
Kii diidana wuxuu aadaya cadaabka. Intaas le waayo, ma aha salaadaa la tukaday iyo lama tukanin, xaggaa saloojis, xaggaa xijaaba la xirta lama xiran, ma aha waxaasoo dhan ma aha. Doonista aabbahay kan sameeya jannadan siina oo nolosha ugu dambeynta waan soo sarkicinaa, jannadan geynaa u dhahay. Waayo kitaabka haddaan sii aqrino Yooxana 3:16, 18, waxay leedahay Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kasta oo isaga rumaystaa uusan lumin laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wiilka uma soo dirin dunida inuu ku xukumo dunida, laakiinse wuxuu usoo diray inay dunida ku badbaado isaga. Kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay. Yaa waayo magaca wiilka Ilaah qofka diidan? Waa muslimka.
Aad iyo aad.
Ilaahay wiil ma dhalin alisoo badan. Maryama bikra ahayd, kitaabka quduuska noo sheegay. Ilaahay markaan dhahayno wiil buu leeyahay, annaga ilmihii Ilaahana, Ilaahay dad uma tago, laakiin hadalkii Ilaahay markuu noo yimid waa wiilka Ilaah. Hadalkii Ilaahay waa wiilka Ilaah la dhahaa. Jirkiisa Ilaahu ka yimid waa Ilaahay. Maxay tahay waxaa la dhahay jirkiisa? Waxaan dhihi rabaa Ciise Masiix wuxuu lahaa, maxay ahayd, laba wuxuu lahaa nature.
Nature.
Laba nature maxaa la dhahaa?
Laba
Laba dabeecadood. Jirka ahaanta wuxuu ka ahaa bini aadan, laakiin ruuxda wuxuu ka ahaa Ilaahay. Wixii Ilaahay ka yimid Ilaaha iskale. Codka Shaaniya waa Shaaniya, codka Shiino waa Shiino, codka Ilaahay waa Ilaahay. Sidaas darteed waxaa leeyahay qof kastoo isaga rumaystaa ma lumaayo, laakiin wuxuu helaa nolosha weligeed. Haddaa Ciise Masiix rumaysatid oo u rumaysatid inuu yahay wiilka Ilaahay, waad badbaadaysaa, waayo Ilaahay hadalkiisii ayaad aqbashay. Adna waxaa noqonaya wiilashii Ilaahay iyo gabdhihii Ilaahay. Laakiin haddaad diidid oo tiraahid maya, nebi Ilaah iska ahayd, maya, waxba ma badbaadin karo, maya, kan waay wiil Ilaah ma aha aad tiraahid, dee hadhow wuxuu kule iga tago, kule kumaba aqaano. Sababta kuu diidaan waxaa waaye adigaa marka horeba inkiray oo diiday oon ogoleen. Laakiin haddaa ogolaatid oo aqbashid, sidaas ayaa ku badbaadaysaa. Maantana badbaadada waa idiin dhowdahay. Waxaa u baahantihiin inaad toobad keentaan. Maryama bikrad baa kitaabka quduuska ku qoran. Ilaahay naagama arooso, ilmana kama dhalo. Hadalkii Ilaahay quduusa u yimid sida ruuxullah kalmitullah qur-aanka uu sheegay, Biblekuu kasoo qaatay. Bilowga waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir nala soo hubiyey oo naloo keenay. Qof kastoo isaga rumaystana ma lumi doono, laakiin wuxuu heli doonaa nolosha weligeeda. Maanta maxaa kaa xiga? Inaad toobad keentid, inaad qalbiga rumaystid, afkana ka qaratid. Saacadan la jooga waxaad dhihi kartaa ducadan yar ku duceysa haddii aad doonaysa inaad Masiixi noqoto. Haddii aad rabtid inaad heshid nolosha weligeed ah, waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Maanta wixii ka dambeeya wiilkii Ilaaha nool inaad tahay, aniga ii dhimato, dhimashada ka sarkacda ayaan aaminsanahay.
Aamin.
Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Intaa haddaa ku ducaysatay, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Nala soo xiriir. Waxaad gaartay go'aan wanaagsan, waayo waxaad yeeshay doonista Ilaahay.
Oo ahayd inaad adiga badbaadid oo aad rumaysid wiilka Ilaaha nool.
Wow, Ya, badbaado kale ma jirto aan isaga ahayn.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
Marka ha lumin, meelo kaleetan ha aadin. Waxaa halkan ku qoran oo hadalka Ilaah laftigii uu leeyahay, badbaado kale ma jirto aan aniga ahayn. Waqtiga dambe marka la yimaado oo rabbow rabbow tiraahdaan ama Ciisow Ciisow aad tiraahdaan, wuxuu leeyahay idima garanayo, waayo meedan samaynin doonista aabbahay. Doonista aabbahayna waxa weeyaan uu yidhi inaa aniga i rumaystaan, Wiilka inaa rumaystaan waa hadalkiisiya.
Inaa wiilka rumaystaan. Inaad ku rumaystaa inuu wiilka Ilaah yahay, inaa la rumaysto.
Wiilka inuu yahay Ilaah inaa rumaystaan. Kuwa ka geeska ah kaas oo la yidhahdo Antichrist ama kuwa kasoo horjeeda Masiixa oo diidan in Masiixa uu yahay wiilka Ilaah ee ah badbaadiyaha, kuwaas waa ay lumeen, waayo ma haystaan ruuxaddii Ilaahna, way diideen. Oo kii aan wiilka aqbalin Ilaah ma aqbalaa la yidhi. Kii aan wiilka maamuusin Ilaah ma maamuusaa la yidhi. Wiilka iyo aabbaha waa mid, waa isku xiran yihiin. Marka sidaa aawadeed waa arrin muhiim ah in la garto doonista Ilaah. Doonista Ilaah waxa weeyaan in dadka oo dhan ay badbaadaan. Waxayna ku badbaadaan waxay tahay inay rumaystaan Ciise Masiix si ay badbaado u helaan. Badbaado kale ma jirto aanan isaga ahayn. Marka aayadaha hadda lasoo aqriyay dhan waa aayado aad iyo aad wax ku ool ah oo muujinayo hal dhibic oo keliya oo ah kii wiilka rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah.
Aamin.
Kii wiilka rumaystaa waa uu badbaaday.
Wuu badbaaday.
Kii diidaana waa uu lumay. Waa taas.
Wuu lumay.
Marka doonista aabbaha maxay tahay? Inaan rumaysano kulligeena Ciise Masiix.
Wiilka Ilaahay, haa, oo Ciise Masiix ah.
Haddii taa aan diidno, waxay noqonaysaa Ilaah inaan ka fogaano ama asaga aan ku caasinay. Fiiri, Ilaahna haddana wuxuu leeyahay, Ilaah nagama foga. Wuxuu leeyahay waa idin dhowaa mar walbaba, waxaan rabaaba xataa inaan idin badbaadiyo, kulligiin inay wada badbaadaan. Dhegeysta Ishcaaya 45:22 sida ay leedahay: dhulka darafkiisa oo dhammow soo eega oo kulligiin badbaada, waayo aniga Ilaah ah oo aniga mooyaane mid kale ma jiro. Ilaahaasaa wuxuu rabaa kulli dadka dhan inay wada badbaadaan.
Kulli inay badbaadaan, fiicnaan badanaa.
Kulli waxay ku badbaadaan maxay tahayna?
Mahadsanid Ilaahayow.
Inay yeelaan doonista aabbaha. Doonista aabbahana maxay noqoteena? Inay rumaystaan Ciise Masiix.
Ameen.
Kii Ciise Masiix rumaysta unbaa badbaaday. Xaqiiqda waa taasa. Haddayna aayadaha shaani aan noo soo akhrinaysay, Ilaah wiilka uma soo dirin dunida inuu xukumo isaga, laakiin waxaa loo soo diray dunida inay ku badbaado isaga. Badbaadada dhan maxay ku imaanaysaa marka? Afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbiga badbaadiya. Waayo aayadda laftigeeda bilowga hore waxay leedahay kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Habkaas isugu xiran yihiin waxyaalaha dhanba, walaalayaalo. Marka sida aawadeed ayaa shaaniya waxaan rabaa inaan noo akhriso Romans 10:8 ilaa 11, si qof walbaba uu ogaado in badbaadada aysan ahayn wax dhib badan ama culays badan ama meel dheer loo aadayo ama meel fog la aadayo ama maaragtay waqti laga bixin la bixinayo ama lacag la bixinayo midna inaysan ahayn, laakiin ay tahay in afkaa ka qirato, qalbigana aa ka rumaysato. Way kitaabkay ku qoran tahay. Kii sidaas sameeya baa laleeyahay wuxuu sameeyey doonista aabbaha.
Doonista aabbaha.
Ilaah doonistiisana waxay tahay inaad rumaysto Ciise Masiix. Shaani inuu akhri Roman 10:8 ilaa 11, please.
Ya, waxaa ku qoran laakiin maxay leedahay? Ereygii waa kuu dhow yahay, waana ku jiraa afkaaga iyo qalbigaaga. Waxaa weeyaan ereyga rumaysadka oo aanu kugu wacdino. Maxaa yeelay haddaa afka ka qiratid in Ciise yahay rabbigaaga oo aad qalbigana ka rumaysid in Ilaah isaga ka sarkiciyo kuwa dhintay, waad badbaadi doontaa. Waayo qalbiga waxbaa laga rumaystaa xagga xaqnimada, afkana waxbaa laga qirtaa xagga badbaadinta. Waayo qorninku wuxuu leeyahay ku alla kii rumaystaa isaga ceeboobi maayo. Ducadii aan daa idin akhriyey xitaa gadaal ugu celi haddaa rabtid warkaan haddii uu ku dhaafiday, ducada iga daba akhriya. Afka ka qiraa lagu leeyahay, qalbigana ka rumayso, waad badbaadaysaa. Waxa weeyaan waxaa lagaa badbaadinaya waa cadaabka, carada Ilaahay iyo mahshaydaanka ayaa lagaa badbaadinaya. Waxaad helaysaa xiriir toosa Ilaah la helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kaleeto, doondoona boqortooyada Ilaahay iyo xaqnimadiisa, wax walboo dhan waa laydinkugu dari doonaa. Sharkan adduunka xitaa waa lagaa badbaadinaya, Ilaahay wuu kaa badbaadinaya, ruuxiisa quduuska ku siina oo kula soconaya, si aa u dhihi karta wax walboo xun maya aa u dhihi karta ma rabo, wax walbo wanaagsan aa u dhihi karta haa waa rabaa. Dadka dhan samaan iyo wanaagaa kula joogaysaa, dadka dhan qalbi fiicanaa kula joogaysaa, ummadda dhan waa cafinaysaa, ummadda dhan waa jeclaanaysaa, ummadda dhan waa caawinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa noqonaysaa mid Ilaahay shaqadiisa qabta oo Ilaahay wuxuu rabo waxa weeyaan inaan annaga dhan isjeclaano, inaan Ilaahay jeclaano, xooggeena, maalkeena, nafteena, caqligeena ka jeclaano, inaan Masiixa aqbalno, inaan qalbigeena ka rumaysano, afkana ka qarno inuu Ciise Masiix yahay rabbigeena badbaadiheena, inaan dadka dhan iswada jeclaano, inaan cadawadeena jeclaano, inaan xitaa kuwa nuxun nuxumeynaya oo dhibka noo geysanaya aan u duceyn karno, jeclaan karno, wax wanaagsan u samayn karno. Ilaahay wuxuu rabaa markaas nolosha dhan waxay ahaanaysaa boqortooyadaada. Waxaa la dhahay sida ay ku tahay jannada Halkan ha ku ahaataa leedahay doonistaada ha ku ahaato dhulkan sida ay ku tahay jannada ay ku tahay.
Wanaagiisa dhan inay ku ahaato.
Bal ka waran adduunkan maanta oo nabad la heli lahaa, oo dadka dhan iswada jecel, oo dadka dhan iswada xushmeeyo, oo dadka dhan isku naxariisto, isku samafalo, oo wax walba isa siiyo, iyo Ilaah oo kuu diyaariyay jannadiisa oo raba inaa asiga la noolaatid. Intaa waxaa kaa xigta keliya inaad tiraahdo, "Yes, waa rabaa Ciise Masiix, maanta waa rabbigayga iyo badbaadiyahayga." Haddii aad ducadaas akhrisay, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Farxad waxaan ku leenahay, soo dhawaa, waa ku jecelnahay.
Waa sidaas.
Rabbigana ha kula jiro, nagalana soo xiriir nambarka meesha ku qoran.
Aad iyo aad. Marka doonista Ilaah waa taasi. Doonista Ilaah waxa weeyaan inaad rumaysato Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Rabbigaa mahad iska leh. Aan kusoo guursanay. Aabbo, adaa mahad iska leh halkan intaan joognay aadna fahamsiisay, Rabbiyo, doonistaada waxay tahay. Rabbiyo, dadkayga dhanna, Soomaaliya oo dhanna, dadkeen oo dhanna garansiya doonistaada in jannada ay wada yimaadaan ayaga dhanba, inay rumaystaan Ciise Masiix oo ah ereygaaga, hadalkaaga, wiilkaaga. Rabbiyo, adaa mahad iska leh. Rabbiyo, badbaadi dadkaaga dhan, Soomaaliya dhanna wada badbaadi. Rabbiyo, intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Amiin.
Ameen. Aad badan ayaa idin jecelnaha. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbi Ciise Masiix.
Nabaday.